Annagoo ilaalinayna sharciga dalka waan dacwoonnay, waxaanu u dacwoonnay baarlamaanka dalka Soomaaliya. Shalay ayaanu booqannay annagoo guddi ah oo inta.
Asalaamu calaykum axbaab alcizaa. Waxaan maqli jiray nin adduun ku noolow maxaa aragti ku laaban ciish rajaban taraa cajabantii wey. Horta muuqaalkan walaalkan waa idinkaga dhexbaxaya ilaa dhammaadkan ee la socda. Allah idin barakay, fikradiina waa inoo muhiim. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Bilaal, naanistiisana Bilaal Bulshaawi, wuxuuna caan ka yahay, waa wada garanaynaa aaladan TikToka. Sidoo kale dhalinyartan TikToka iyo yaa waxay ola baxeen madaxweynaha TikToka. Sababta aan usoo qaadan waxa weeye, madaxtinimadii loo doorto oo madaxweynihii TikTok loo bixiyey, wuxuu rabaa in uu hirgeliyo. Waa nin u ololeynayo, u doodayo, maalmahan oo dhan aaladiisa TikTok usoo fariisanayo si TikToka aan hawada looga saarin. Markay tiri Soomaaliya hawada ka saarayna, saana hawada looga saarin, yuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaa. Waayahay, muuqaalka waa idinkaga dhexbaya, balse waxaan aad iyo aad oola yaabay labada orah u horeysa uu tuuray. Subxaan Allah, wuxuu leeyahay annagoo ilaalinayno sharciga. U fiirsaya, annagoo ilaalinayno sharciga. Waayo sharcigaas laleeyahay waa la ilaalinayaa, ma sharci muslina, ma sharci gaala, ma sharci u dhadhexeeyaa? Waxaan aaminsana adiga ay daawana anigaba sharci muslim uusan ahayn. Waayo sharci muslim maanta taagan aalad TikTok lagama doodi lahayn. Ma la xanibaa iyo lama xanibaayo, in laga doodo iska daayay, aqbalkeeda koobaadba maba la qaateenba. Sharci hadalkaa midda kale wuxuu u dhacayaa annagoo ilaalinayna sharciga, bimacnaa waxaa weye haddii aanan loo tixgelinin camal hadalku ku hadlayo waa hadal dad waaweyn, asaga ma hadalka waa loo soo dhiibay. Waxaan adduunka ogaaw in maskax gaale ay ku socoto dhalinyartan iyo dadkan Soomaali wada hagayo, maskax gaal inay ku shaqeeyaan ku tusaa. Fiiri, wuxuu ku leeyahay annagoo ilaalinaya sharciga, bimacnaa waa nagula sharcigii waa lagu xadgudbo wey. Sida muuqaalka gadaashiisa aad ka arki doontaan, qodobo sharciyuu sheegayaa oo qodobo aan annaga garanayn. Maalin dhexdaas oo arkaya bartiisa asagoo ka hadlayo qodobka saas, wuxuu qorayaa qodobka kan farqadda meeshaas. Ya midda labaad waxaan la yaabay, waan dacwoonuu yiri. Qof markuu dacwoonaya saldhig u dhow iyo madaxda iyo meelahaas oo kale u dacwoon karaa. Mathalan tusaale wasaaradaha xafiisyooyin ay leeyihin, wasaaradaha xafiisyada u dacwoon kartaa. Wasaarad kastoo xafiisya leedahay. Markaa rabto wasaarad inaad xoogaa ka yar caawinayso, sidoo kale tusaale haddaad rabto ra'iisul wasaare xataa waa la kulmi kartaa, wasiir, madaxweyne xataa iska dheh, iyo madaxda dalkaba. Inaad tiraahdo adigoo rag dhalinyaro ah, tiktokara ah, baarlamanka la kulanay, ma ra'iisul wasaare la ridaya meesha? Meesha waxaa nooga cadba dowladba meesha inay jirinba. Waaya, bal aan isla dhegaysana muuqaalkiisa ilaa dhammaadka. Allah idin xifdiyo. Fikradihiina waa inuu muhiim in meesha dowlad ay jirinne waa calaamad bay u tahay. Subxaan Allah, bal muuqaalkaas la daawano.
Annagoo ilaalinayna sharciga dalka waan dacwoonnay, waxaanu u dacwoonnay baarlamaanka dalka Soomaaliya. Shalay ayaanu booqannay annagoo guddi ah oo intaa ka kooban. Guddigan ayaa la kulmeen guddoomiyaha.
Gabadha dhinaca jirta waa arkaa, waa iska tiktokarad wey. Kaasna koofida maanta soo qaataya waa baabalamiya. Haye, kan waa asaga, kaasna dee dowladda u shaqeeyaan filayaa, meelahan warfaafinta ku arki jiray. Kaasna waa iska dhalinyarta, ehe, kaasna saada, ehe. Ahey, dowlad ma jirto, indhaha soo taagin. Soomaaliya ah dowladda ii dhisan yaa lagaa maqlay, yaa lagula yaabin, iska xisho xisho, dowlad meesha ma jirto. Waxaa hadda waa tiktokerayaal, dadkan TikToka way kow dheh. Hal nin oo bartiisa TikToka xadiid ama aayad qur'aan soo dhig midna male. Waa wixii TikToka ku caan baxay, waaba dadka ka waalayba, dadka in laga xanib u ololeynayn, waaba ayagaanba, ayagiyaa dooday oo naga badiyey. Miya baarlamanaa la kulmaysaanba oo dacwadiin u gudubtayba. Ilaah adaa weyn, ilaah adaa noo maqan, ilaah Soomaaliyan hee adaa noo maqan. Subxaan Allah.
Annagoo guddi ah oo intaa ka kooban, guddigan ayaa la kulmeen guddoomiyaha guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta ee golaha shacabka ayaa la kulanay, lana fariisanay, naguna soo dhaweeyey halkaas. Faa'iidadii kulankaasna waxay ka timaaday in wasiirkii warqadan loo soo qoro oo loo yeero oo looga yeero baarlamaanka. Annagoo tiktokers ah oo guddi ah ayaa halkaas tagnay, waxaanan geynay cabashadeenna. Runtii annagu dowladda inaan la xifaaltanno uma joogno, laakiin waxaan rabnaa inaan jiha cusub samayno. Aalad walbo ee la rabo in la joojiyana laguma joojin karo qof rabitaankiis. Annagu qodobada aan cuskanna ayaa waxaa ah, haddaad dastuurka taqaanin iyo haddaadan aqooniba, cutubka labaad farqadiisa 18aad qodobadiisa 1, 2 ilaa iyo 3. Waxaa idiin sheegayaa in maanta sidoo kale nalaga soo taageeray golaha aqalka sare ee dalka ee ina soo taageertay Maryam Faarax Kaahin oo arrinkaasiti ka hadashay. Sanataradda waa u mahad celinaynaa. Qof walba oo mug iyo miisaan leh oo arrinkan wax wara ku darsaday waa u mahad celinaynaa. Qof walboo jecelna inuu sii noolaado aaladdaanna waxaan leenahay sharafi korkaaga ha ahaato.
Annaga waxaan leenahay asagu u duceey moogta, sharafi dushiisa ha ahaato qof walba oo u ololeynayo inay aaladdaas sii jirto. Annagana waxaan leenahay qof walba u ololeynayo aaladda inay sii jirto, sharaf dushiisa Ilaahay ma yeelo, dullinimo dushiisa Allah ka dhigo, bakti dushiisa Allah ka yeelo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Midda kale ogaada, waxbaa idiin sheegaa sir ah. Waxaan dowladda Soomaaliya u wada shaqeeyo iyo waxaan kulli oo ololeynaya inta badan ama khaniisnimada u ololeynayo ama waxaan kulli inta badan dowladda aragtan wada hoggaanka ah, waxa ka dambeeya ama waxay ku hadlayaan mar kasta lasoo farayo waa gaale la socda. Hadda cunuga yar wuxuu ku hadlayo maxaad u haysataa? Wax asaga u aliftaa may dadaa ololeynayo derbiga gadaashiis. Ninkan nin lasoo adeegsaday wey saa oo la socda, lianna hadalladu ku bilaaba. Fiiri, annagoo sharciga ilaalinayno waxaa lagu duulaan tegayaa sharciga, sharci muslimiya, sharciga qabo inay ummadda isqaawiso, inay ummadda fasahaado, sharciga diinta qabta maxay tahay? Midda kale waxaan aad oola yaaba hadalladiisa ka mid ahay ee wuxuu ku leeyahay guddi annagoo ah waa intii isa soo bahaysata TikTok oo ummadda in laga qabto u baahnaydba oo nawaashay oo dadka fasahaadka u horseedayay waaba intiiba. Midda kale hadalladiisa waxaa ka mid ah warqad yaa waxaa loo qoray wasiirkii dhammaay. Bal fiiriya, rag dhalinyar ah in meesha dowlad aan ku haynin cadeen ku tafiiri, rag dhalinyar ah yaa wasiir dhan oo aaladan cabashadeeda sheegay oo joojiyey yaa waxay leeyihiin warqad inta loo qoraa baarlamaanka looga yeera asagii camal hadal u dhigmay. Maxaa kartaa oo aaladaas ay u xanibaysa camal wuxuu nagu sheekeynaa? Fiir adi. Midda kaloo labaad, waxaaba suuradaysan karnaaba hadda awooddoodii waqtigay sheegan waaba dhammaatayba. Midda kale meesha waxaa ka suuradaysanaysaa in wax awood la yidhaahda ee meesha ayn ku hayn faatabaq ina meesha ku hayn. War meesha dowlad ma jirto, dowlad kulaa, war dowlad meesha ma jirto. Midda kale waxaa kaloo suuradaysanaysaa yacni liqaa'a noocaasoo kale markii dhalinyarta loo fidiyo oo yacni dhalinyar ayagii ruuxooda dadka in laga qabta ahayd oo wax fiiri. Inta badan culummada way hadashaa, culummada wax badanay ka hadashaa, wax soo dhaweeye ma laha. Rag dhalinyar ah oo iyagii raggii fasahaadka u horreeyey ah oo wax hal xadiis iyo hal aayad ummaddan ku anficiin, ayagii inayba wasiirkii dhammaay sabab u noqdeen in warqad loo qoro farta lagu yeer kaa la dhaho. Waxay naga dhaadhicinayaan. Fiiri, war niman yahow, meeshan khiyaaliya lagu hayaa, wallahi khiyaaliya meesha lagu haya. Waxaan la yaaba kulahaa in loo xanibo kulahaa dana shakhsi, in aaladdaa la xanibo dan shakhsi wallahi san ahin, waa dan ummadeed wey. Qof hadda ani ma aaminsani, ani hadda meesha iigu jiro aaladdaas inay fiicanta inuu aaminsan yahay. Waxaa aaladda in la xanibo qof kasta u ololeynayo, qof kastoo caqli leh, qof walboo diin leh, qof walboo garanaya masiirka ummaddan, qof walboo garanaya inay aakhiro maanta ay wanaagsan tahay, adduun waxba ahayn, qof walboo garanaya in dadkii ay ku fasaadeen dhaqankoodii, dhalinyartii, diintii, akhlaaqdii. Hooyo ma jirta meeshaas, aabbana ma jiro, waa lagu fasaaday. Midda kale waa laga yaabaa inaa isleedahay dadaa waxaan ka helay, dadaasaan ahay, dadaa khayr ka fidin jiray. Dadkii khayrka ka fidinayay ma arki hal qof oo khayr fidin jira oo dhahayo aaladaasi waa maasha Allah ma dhahay. Asoo khayr fidinaya wuxuu leeyahay asagaaba halis gelay, asoo khayr fidinaya wuxuu leeyahay waa ku faraxsanna.
Midda kale, mase og tahay diinta Islaamka waxa la yidhaahdo waxaa jiro akhafu darareyn? Shaygaa markii saas loo fiiriyo, ma dhibaatadiisa weyn mase manfacadiisa? Hadda tusaale, marka khamriga Ilaah uu xaaramtinimaynaya wuxuu ku sheegay wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Haddii la fiiriyo nacfiga ee leeda khamriga, madaradeeda ka badatuu Ilaahay leeda, dhibkeedaa badan. Markii la fiiriyo shayga sidiisaba, marka manfacadiisa iyo kheerkiisa uu kheerkiisa bato oo laisku raaco, waa xalaal. Hadduu sheegan kheerkiisa ama dhibkiisa aan dhehe uu dhibkiisa bato, waa xaaraam, xaaraamu noqdaa. Labadan shay dhibkiisii kheerkiisa markii la fiiriyo kheerkiisa batana xalaalu noqdaa. Aaladan wax laisku waafaqay hadda, tusaale sida khamriga oo kale, sida tusaale qaadka oo kale. Hadda qaadka hadda markaa fiiriso, ma kheerkiisii, manfacadiisii iyo maasha Allah iyo ummaddu inuu horumar usoo jiidaa maa badan mase madaradiisa badan? Qof walba tuuguu ku noqon, ilkaha ka jajabi, caafimaad male, qurun wey, sigaarka la mid, balwadaha la mid. Saa daraaddeed wax allaal wixii naftaada dhibayo oo dadka diintooda dhibayo oo akhlaaqda ka haleynayo oo diinta ka haleynayo oo usluubta ka haleynayo xaaraamuu noqonaya. Laanna maxaa yeelay kheerkiisa ma badna, manfacadiisana ma badna, dhibkiisa badan. Saa daraaddeed marka in annaga shay mafsadadiisa ee badanta u wada jeedno inaan noogu ololeyso oo nagu dul shaxdo oo na matasho oo dadkii kasii waasho, Ilaahay subxaana wa tacaala Bilaal oo ka cabso. War ha loo sheer gareeyo. War dadka waxa ku raacayo waa inta yar ololeynaysa weye, weliba laga yaaba lacaga badan inaan ku bixiyeen meel kasto. Anina waxaan dhihi lahaa aan aad oo la yaaba aan baaqiga hadalkayganu ku gabagabeynaya. War dalka culamo Soomale, nin Sheekh Bashiir ninka la yiraahda awey oo culummada dhan lajinada culummada qaabilsan oo meeshaas la yiraahda Muqdisho fadhiyo aw asaga oo dhan qaabilsan dadka dhan islaamka iyo diintooda iyo culunimo magac meesha ku fadhiyo, iyo Sheekh Wajiizi, dadka meesha fadhiyo Muqdisho awe? Dadkan Sheekh Umar lama yaabo, Kenya ba iska dhex joogaan. Maxaa dadkaas isagu inay ololayaan ma ay yiraahdaan may ilmahan yar dhoocilaa naga daa warkoodoo dadka diintooda hadda u ilaalinaysaan? Awa kii hadda meeshaas ka soo baxay la sheegaasayna? War waxaan inaan ummadda ku soo noqonin waa ka tambadisaan dhoocilahan yar yare ee ilmahan yar yare sida isku dhaaman. Dad madaxaatiin, dad culamaa leedihiin, mee dadka meel kasta ayagana qarash ku bixiyaa? Ma ilmaha yar yare TikTok soo fariisana? Ma annaga ummad oo madaxdoodii iyo culimmadoodii isla waalan lama arkine. Wax u noo reeba, wax u noo reeba. Dee mawaaliyaa jirta waayahe. Midda kale, qowl dhan nin dhan wasiir ka dhacu yiri bahalka hawada laga saara saacad waqtigaas saacadaas yiri, miyayna dowladda ka baqin inay ceebowda hadalka haddaaba awood u lahaynba oo shirkada aad soo tuugsanaysaan? Maxaa marka hore ugu dhawaaqays? Walba tabarta meesha kuma yinahan, dowladba meesha kuma haysaan, baqbaqa meesha ku haysaan. Afar habo ayaga TikToka laga xanibaya sabab u ah markay naga dhaadhicinaya maalin kasta intay soo fariistaan ay leeyihiin wax xanibaa ma jire, keep going, sii socda. Waxaan wax meesha kuma hayaan. Kii sheegay ruuxiisa warqad baarlamanka dhamay ay la kulmayaan. Culamo lama kulmi karaa, macallimiina lama kulmi karaa. Macallimiinta ha banaan baxaan, culummada ha banaan baxaan. Arrintaasna sidii loo sheegay ha noqoto. Xitaa dowladda ku garab gala culummada inay shirkadaha la kulmaan. Dowladda tabar meesha kuma hayso. Aalaadkan iyo shirkadahan iyo isgaarsiintii iyo kuwii biyaha iyo kuwii korontooyinka iyo kuwii waxaasoo dhan waxa way qabiilooyina gacmaha ku haysto. Kow dhaha, adinkana la shaqeeya oo culimo allaay la taga, diintay wax u dhimaysaa. Weliba aayada Qur'aan iyo xadiis u sheega. Haddaa fasaxdaan ruuxiina adinkaa dembi ku jiro, ganacsigiina waxa ka helaysaanba waaba xaaraam dhaha. Maxaa dhowcilahan yarar maalin kasta annaga oo aw wixii aan ka duceynayn 24 saac annaga ruuxeena meesha nagu baadisheen? War Bilaal waa naga raaysanay, maxaa saasaa dhahnaa hadda waaye? Dhowcilaha yarar ma naga raayin, awalba baktiga soo daanay. Dadkii munkarka laga xanib la laga cabaada naga raay ayaga way, cid kale maa. Waxba yaa lagaa wasay waalan. Subxaan Allah. War Ilaah dembigiina dhaafo. Ilaah subxaana watacaala dhalinyarta Soomaaliyada soo hanuuniyo. Aaladaasna waa u jeedna hadda dhalinyarta waaba naga adkaadeen oo waxay kuleeyihin baarlamanaaba ninkii dhamaa warqadda soo qor loogu yeeray oo yiri aalada waxbaa hawada ka saaraya, asagaaba qalqiil ku jiraba. Marka dowladna ma hayne, culamana farqu ma hayne. Allah na cafiyo, culamadana Allah noo xifdiyo, dembiga dembi waalidkeenba Allah dhaafo. Xayaakum Allah racaakum Allah fi dunya walaakhira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.